Warmurtiyeedkana wuxuu ku taariikhaysan yahay oo caawa 20-ka bisha January ay tahay. Wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: annagoo ah qaar ka mida duubabka iyo waxgaradka beelaha degan gobolka Banaadir, waxaan walaac ka muujinaynaa qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Haddaba waxaan maaragtay soo jeedinaynaa qodobo badan oo halkan ku qoran, idinkoo dadka shacabka iyo kulle ay wada og yihiin in duubabkanay hore ugu jireen ka hortegidda maaragtay xasilinta iyo dhibaatooyinka gobolka Banaadir ka jiray hore arrimo ka dhacay ay ugu jireen. Haatan waxay soo jeedinayaan go'aanadan. Waxaan soo jeedinaynaa ilaalinta inay waajib tahay in la ilaaliyo hantida qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Waxaan maaragtay kala soo jeedinaynaa in hantida qaranku ay taalo meel walba oo dalka Soomaaliya una wada baahan tahay si isku wada mid ah in loo ilaaliyo, taasoo aan aada u soo dhoweynayno. Waxaa iyadana u baahan in hoosta laga xariiqo in ay isku soo aadeen kulan wadatashi ahaa oo uu ku baaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo warqadan soo baxday ee arrimaha dhulka ka hadlayso. Marka waxaan leenahay warqadda waxa waaye waxay ku astaysan tahay dhulkaas, waxaana u diyaari maaragtay ay ka hadlaysaa dhacdooyin badan oo dhulka ah oon intaan ognahayba lagu soo qaaday. Waxaa ayadana madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyada la xusuusinayaa in dastuurka ogol yahay in ummadda Soomaaliyeed isku timaado, deegaanada ayna samaysato si tala ah ay wax ku samaysato, taasoon diyaar u nahay inaan ilaalino, iyadoo maaragtay lala tashanayo dhammaan beelaha wada degan gobolka maaragtay gobolka Banaadir si ay u helaan maamul la soo doortay. Waxaan kaloo madaxda qaranka u soo jeedinaynaa inay maaragtay u oggolaadaan shirweynahaas inuu dhaco oo dadka shacabka gobolka Banaadir inay shirweynahaas qabsadaan si ay uga tashadaan aayahooda una helaan madax ay soo doorteen. Waxaa kaloo odayaasha dhaqanku ay ogaadeen caawa in macnihii warqadaha dhulka ku saabsan in aysan warqad rasmi ah oo arrintaas ku saabsan aysan soo gaarin duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka. Haddaba guntii gunaanadkii, ugu dambeyntii waxaa caawa halkan markaan wada tashanay maaragtay isla oggolaanay in la magacaabo lana diyaariyo guddi ka kooban duubabka iyo waxgaradka beelaha dega gobolka Banaadir, dhammaan beelaha dega gobolka Banaadir, kaasoo ay ka tashan doonaan masiirka iyo mustaqbalka gobolka Banaadir. Wabilaahi towfiiq.